Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo la saadaalinayo inuu isbeddel deg deg ah ka dhaco, gebi ahaana uu Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo ama PP ay gebi ahaanba saaxadda banneeyaan, iyadoo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa iyo mucaarad dalka Itoobiya oo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn oo gaadhaya ugu yaraan 15 xisbi la sheegay in ay ka wada hadleen nooca isbeddel ee dalka ka dhici kara. Abiy Axmed ayaa waqti xaadirkan ogsoon baa la yidhi in kursigu uu sii liicayo, taageeradii caalamkuna ay luntay, mucaaradkuna uu xoogaystay, xidhiidhna la samaynayo gebi ahaanba dowladaha daneeyaha siyaasadda Itoobiya ama dowladaha inta badan Itoobiya, sida dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo dowlado badan ayaa oo Itoobiya si weyn siyaasaddeeda u daneeya, inta badanna xukunka waqtigaasi jooga si weyn ula shaqeeya, danahoodana ma dhex marsada, ayaa la sheegayaa hadda inay dabayl socota ay dhankeeda u janjeersadeen. Howl weyn ayaana laga dareemayaa Itoobiya. Waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed waqti xaadirkan guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxay gacanta ku hayaan natiijada oo ay leeyihiin ama la wada ogsoon yahay inuu ku guulaystay xisbiga talada haya ee Barwaaqo ama PP. Gacanta ayayna ku hayaan natiijada, way ku dhawaaqayaan saacada aan fogeyn ama maalmo aan fogeyn ayay ku dhawaaqi doonaan, waxaynana sheegi doonaan inuu PP ay ku guulaysatay. Intee in leeg ayaa fursad loo sii siin doonaa Abiy Axmed inuu xukunka sii joogo, maadaama hadda uu isdhaarinayo? Ma laga yaabaa Abiy Axmed marka la dhaariyo inuu isbedelo, maadaama hadda uu ogolyahay xataa wadahadal uu diyaar u yahay oo safaarado badan ay la kulmeen sida safiirka Maraykanka oo kale, uuna wadahadal diyaar u yahay, laakiin natiijada markii lagu dhawaaqo inuu ra-iisul wasaare yahay 5 sana, ma waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inuu god weyn dabada la gala Abiy Axmed oo uu ku xisaabtamo, maadaama sanadadii lasoo dhaafayba aada ku joogin wax baryo la dhaho oo dagaalamaysay, qori lagugu ridayey, haddana 5ta sane ee soo soconta sii dagaalan, ciidan iyo da'yarad qabaal saarta ma weynay, sida ayuu inta badan ajendiisa ka dhiganayaa baa laleeyahay. Yaa suurtagal ah baa laleeyahay, sida la taliyaashiisa Oromadaha iyo xoogag baal dowlad deegaanada jooga oo ay isku ficneen mucaaradada oo ayaguna kursiga inay difaacdaan doonaya. Waan dul istaagaynaa. Itoobiya aad bay u gelgelanaysaa, mucaaradkuna aad bay dabayshooda u xoog badan tahay, tii horena way ka bedelan tahay, duniduna way taageeraysaa. Dhinaca kale, gobolka Amxaarada waxaa lagu arkay ciidamo hor leh. Ciidamadaasi lama garanayo hayb ahaan cidda ay yihiin, ma Eritriyaanba, ma Masaariba, ma Tigrayba. Shacabkii waxay leeyihiin gobolkaasi gebi ahaanba intuu faraha ka baxay ayaa waxaad arkaysaa adigoo socda, adigoo gaadiidkaaga iska wata oo laga yaaba qabalo fog inaad ka soo baxday, inay ku joojiyaan ciidamo dirays qaba oo ciidankii dalka Itoobiya ahayn, jabhadna aanu ekayn, inay ku joojiyaan, ay xoola kaa qaataan, ay aad luuqaday ku hadlayaan isfahmi weydaan. Inta badan luuqada Ingiliishay ku hadlayaan baa la yidhi. Itoobiya waa la dhex galay, Itoobiya waa la dhex dabaashay. Mucaaradka socdaha ee isbeddel doonka hadda waqti xaadirkan waxaa ugu tun weyn TPLF iyo xaqda dhabta ugu tun weyn, oo la leeyahay adduunka o dhan baa nimanka waa dee niman inkastoo dhibaato badan geysteen, haddana dowlado badan baa yaa wax ka yaqaana siyaasadooda. Mucaaradka Itoobiya waxaa lagu yidhi xabad la iska ridaa oo iska socotaa wax macnaa ma keenayso hawsha dalkan inay dhan loo ama mucaaradka o dhan baa laga tallaaba qaadi oo Itoobiya dowladda la taageeri oo dukumdaakumayna laga dhigi ama ku daba fayle cid wax goynaysaa la yidhi. Xogu waxay sheegayaan in awood qaybsiga laga heshiiyey TPLFna ay xabadda ridayso, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dadku waxay isweydiinayaan hadda nimanka Mustafa Cagjar taageera, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ama nimanka social media lacagta ku qaata ee Mustafa kursiga ku difaaca ee dadka aflagaadeeya ee qofkii maaragtay hadlaba afka goosta, inayna waxba ka aqoonin baa iisoo caddaatay sharciyadda dalka maanta u taala ama xisbiga Barwaaqo. Waxay moodayaan sharciyaddii hore ee TPLF Ee xisbigu markuu soo baxo, golaha dhexe deegaankaasi inay madaxweynahooda ayagu doortaan, oo ah madaxweynihii horey sii joogeen oo power meesha ku leh. Wartii way isbedeshay nimayow. Nimankan le Mustafa waa guulaystay, waa soo baxay madaxweynihii deegaanka 5 sano kadib mar kalena haya aabana hogaamida loo ordayay ee dhaqaalaha qaatay. Isdejiya, sharciyadu tii hore maha. Mustafa 100% inuuna soo baxayn bay u badan tahay xaqiiqda dhabta. 95% dhaadi inuuna soo baxayn bay u badan tahay, sababtoo ay tahay waa magacaabis ra-iisul wasaare lagu soo magacaabaya. Muu qasbaya Abiy Axmed? Miyuu dhahayaa Mustafa wariyaa qasab igu dhawaaq? Ciduu doono magacaabi karaa. Dalka ciidamaha ka jira, hay-adaha amniga ka jira oo ilaalinaya. Mustafa isma waali kara xaqiiqda dhabta. Hadduu judha xabaddaa sanka laga gelinaya. Taasina waa taas. Dhinaca Soomaaliya weli ayadoona siyaasaddu waa halkeedi bay taagantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guul weyn gaadhay, heer ay marayso Sheekh Shariif oo aan meydka qaadano halkaasay maraysaa. Meyd baa laba habeen ku bariyay waddo jidka uu Sheekh Shariif shiishku u saaran yahay, shiishku uu u saaran yahay ee diiraddu ay u saaran tahay. Saddex askari oo dowladda Soomaaliya ayaa 2 habeen iyo 2 maalin ku dhawaa taallay, halkaa taallay oo la baryayaa Sheekh Shariif oo meydka aan qaadanayaa la baryayay. War Soomaaliya xaaladeedu ma sahlana. Sheekh Shariif oo la mari la'yahay oo laleeyahay ciidamaaba u imanaya mar kasta, saraakiishow askartii hore uu dallacsiiyey, saraakiishii hore ee iska howlgabka ahayd ayaa dhammaantood qoryahoodii soo qaatay iyo ilaaladoodii oo dhahaya waa madaxweynaha naga rasmiga. Qodobadaas ayaan khaaray faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Etoobiya xaaladeeda guud. Etoobiya dabayl isbeddel baa socota, isbeddel ayaa la saadaalinaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo arka inuu god biyo ugu soo galeen, dabayl xoogganna ay socoto, ayaa guddiga doorashooyinka wuxuu ku cadaadinayaa oo deg deg xoog u saaraya inay dhaariyaan. Abiy Axmed caalamka waa ka aamusay. Caalamku wuxuu u sheegay in Etoobiya mucaarado xooggan inay kusoo kaceen, dabayshii isbeddelkuna inay socoto, intii lagu taageeri karayna lagu taageeray Etoobiya si loo badbaadiyo inaad xukunka ka tagto. Abiy caalamka indha kulul muuna kula hadlin, muuna u hanjabin, safaaradihii muuna weerarin, waa ka aamusay. Dadku waxay isweydiinayaan marka Etoobiya isbeddel waa ka dhacayaa oo mucaaradka maanta socda aad baa loo dareemayaa xooggooda, oo niman hubaysan oo xooggan baa socda oo dagaalamaya, oo hadda maqale in lagaga dhawaaqa dagaal qarkay u saaran tahay oo la dhaho war Addis Ababa ha la galo. Dowladaha maanta taageeraya waa kuwii Abiy kursiga ku hayay muddo dheer ee kursiga ku difaacay. Maraykanka baa taageeraya TPLF, UK baa taageeraysa, Talyaanigaa taageeraya, Faransiiskaa taageeraya, Sweden baa taageeraysa, waxaa tahay Belgium baa taageeraysa, Netherland baa taageeraysa. War dowladihii dhannaa ee reer Yurub oo dhan baaba u kala orataba iyo Maraykankii ayaa mucaaradkii nin walba leeyahay aan weji kaa raadsado. Odayga marka wuxuu le waray dhaariya bahash tan 8 sano ayaan qori ku joogay oon waxba laysu reebanin, oon biyo qabow la isiinaynin, oo naara layska waraabinay. 5 sanoo naar ahan geli. Tanu tii hore ma Abiy Axmedow, xaqiiqda dhabtaa inaan tii hore ahayn. Mucaarad gaajaysan oon xabad aqoonin oo horta Tigray 2 sano bas ay dagaalamayeen. Labadii sanadii dagaalku waa la ogaa siduu ahaa, dunida o dhan baa dagaal kuwada jirtay. Waxaad la dagaalantay ee lee 8 sana ku moogay waa nimankii Amxaarada. Maanta Amxaaro, Tigray, ONLF, OLA, Canfar People Liberation Front, dhammaan waalam 15 xisbi oo mucaarad ah ayay reer galbeedku maanta taageereen in Etoobiya isbeddel ka dhaco. Xoogag Abiy ku hareeraysan oo xisbiga PP ah oo kuwa dowlad deegaanada iyo kuwo kale ayaa waxay leeyihiin aabba intii hore baryamayna ku joogine ha isdhiibin, xabaddu ha dhacdo. Abiy guddiga doorashooyinka wuxuu ku leeyahay dhaqsada igu dhawaaqa natiijada. Etoobiya oo halaagii ugu cuslaa galaysa waay. Horta akhyaaray, Etoobiya halaagii ugu cuslaa ayay galaysa. Xaqiiqda dhabta waa laysu micyeelaysanayaa, waxba laysuma reeban doono. Dhinaca deegaanka Soomaalida kooxo lacaga la siiyey ayaa dadkii afka goosanaya oo Mustafa moodaya inuu doorashadii Dhagax Bur lagu doortay ee 40 iyo uu helay 64,000 ay sheegeen ayagu inuu helay natiijo ah inuu sidaa madaxweyne ku noqday. War ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga sugaya magacaabista madaxweyneyaasha. Markuu xisbigu guulaysto ee natiijada lagu dhawaaqo, madaxweyneyaasha dowlad deegaanada ra-iisul wasaaraha ayaa go-aanka iskale. Sidaa ula socda nimanka taageerayaashow.
Xamarna xaaladeedu weli way qasan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in la barbaryayo, ergooyin loo dirayo, loo geli waayey, wixii ag maraba uu leefayay. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kheyray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.